Daawadeel, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahi ah. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa qaybka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xildhibaan Jawaahir Cadaawe Cabdi oo ka mid noqotay xubnaha ku matalaya aqalka hoose ee dalka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan lagu taageerayay wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ahna xubin kusoo baxday aqalka hoose xubnaha ku matalaya maamulka Hirshabelle, ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal howleed waxa ay ku mareen deegaano hoostaga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku daawan doontaan dowladda dalka Kenya oo la tilmaamay xuduuddii ay ka dhisaysay amaba darbigii ay ka dhisaysay marinka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo 3 mitir oo ka mid ah ay dhammaystirtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.